Shacbiyadayda iyo awoodayda iyo dadka meesha degan ee cashuur bixiya.
Magarowe Dhulbahanta
Xildhibaan ba ka soo baxay Xasan Ugaasa, haa, hal xildhibaan ba ka soo baxay.
Garowe Ciise Maxamuud ba waxaa ku weheliya xildhibaan Leelkasa iyo xildhibaan inkaad yidhaahdo.
Inaadan waxa Way qoran yihiin, waad fiirin kartaa. Xasan Ugaasa ka soo Waxay igula doodin ma garaxaystay.
Inkaad inaan inkaad Garowe Ciise Maxamuud, warinka Ciise Maxamuud bas afartii baa ku wehelisay, waa Leelkasa iyo Carab Saalax iyo Warsangeli.
War wallahi xildhibaan Xasan Ugaasa iga soo baxay.
Wareer, maxaa horta dee isfaham oo ma golaha deegaanka mise waa golaha baarlamaanka, golaha wakiilada mise golaha deegaanka?
Golaha deegaanka laga hadlaya.
Dee haa, golaha deegaanka waa
Degmada laga hadlaya. Degmada waxaa iiga soo baxay hal nin oo Dhulbaanta iyo Xasan Ugaasa baa ka soo baxay. Shacabkiisii baa u codeynayay, dadkii reer Garowe, Dhulbaantii reer Garowe. Garowena waad ogtahay waxa ugu awood badan Dhulbaante iyo Ciise Maxamed. Adaaska waxaa soo gelaya Cumar Maxamuud iyo Cusmaan Maxamuud iyo Shareera iyo dadkaasi waa adaas weeye, waa dadka yani lagaga tirada badan yahay deegaanka. Laakiin deegaanka waxa labada reer badan waa reerkan Ciise Maxamuud oo number 1 ah iyo Dhulbahantoo number 2. Xaafadaha xataa xaafaduhu way kala qaybsan yihiin. Garowe haddaad
Oo miya Cabdiyow, ma Leelkasa uga deegaan badan tahay Garowe, gobolka Nugaal?
Xaafadana waxa
Ma Leelkasa uga deegaan badan tahay ishee gobolka Nugaal? Ma maqlaysaa?
Mayda, taas waa dood kale weeye. Maya, fiiri.
Ninkaan qolo kale ula hadlaya, Axmed, oo iska daa, faraha ka qaad.
Caadi waa saxaya.
Dood kale
Garaadku waa saxaya.
Doodda waa inaad fahantaa meesha u dhacayso. Ninkaan rag bay isbad hadlayaan, faraha ka qaad. Ku soco.
No, markaan waxaan leeyahay xildhibaanada 17-ka xildhibaan iyo golaha wasiirada ee shanta wasiir iyo 12-ka agaasime iyo taliyayaasha ciidamada dhammaantood waxay matalaan Dhulbahantaha dega Puntland. Xildhibaan Majeerteena wuxuu ka soo baxaa Waqooyi Bari oo kugu jira Waqooyi Bari, deegaan buu ku yihi. Nimankaasina Puntland bay ka tirsan yihiin, deegaan bay ku soo baxeen, waana majority wey. Cid kursigooda khalkhal gelin karta iyo cid ku faragelin karta iyo cid golaha wasiirada ka burin karta iyo cid xildhibaanada caadhin karta wallahi bay soo jir. Anaguna usoo gurmanaya, xiniyahooday ku fadhiyaan. Dad dulman maaha, dad dulman oo Puntland ku dulman ma aha. Dhulbahantaha Puntland iyo Dhulbahantaha degan Waqooyi Bari, Dhulbahanto badan baa degan dowlad deegaanka. Dhulbahantaha degan DDS, dee DDS baa wax ku qaybsadaan. Waqooyi Bari xildhibaana kama qaataan, dowlad deegaanka wax kala soo baxaan oo ay xuquuqdooda u doontaan.
Okay, Dhulbaantaha Puntland marka deegaanka ay degan yihiin waa halkee oo ay saami qaybsi ku qaadanayaan?
Siciid, laba su'aalood.
Dee waxay degan yihiin gobolka Nugaal oo dhan oo ay half dhan ka yihiin oo ay majority ka yihiin, number 2 ka noqonayaan, iyo gobolka Bari oo magaalada Boosaaso ugu horeyso.
Okay, horta mid baan saxaya. Horta arrinta xildhibaanada Garowe iikaa Cabdi Mudi gudba. Horta xildhibaanada golaha deegaanka oo Garowe waa wax qoran oo iyadu dood ma lahan, wax la wada og yahay wey. 28 waa Ciise Maxamuud, I think Leelkasana waa labaan u malaynayaa, hal Warsangeliya, hal reer Cumara iyo hal Carab Saalax inay yihiin baan u malaynaya. Kale oo Garowe xildhibaan kala soo baxday ninka ku yiraahda baa jira, beeraala beeraala dhalay wey. Taa halkaasaan uga gudbaya. Markaan halkaa taa uga soo gudbo, arrinta xildhibaanada heer state ee Puntland marka la joogo, xildhibaanada heer state 17-ka kursi uu yiri ninka la yiraahdo Miya Cabdi waa ii joogaya. Maanta hadduu Puntland xildhibaan stateka ka helayo, hal xildhibaan ka badan kama heli karo. Haddaan u badiyo laba uga dhigo tilnimo xataa ugu xiriina, laba ka badan kama heli karo. Labada kursi ama halka kursi xagee buu kusoo helaya? Wuxuu kasoo helayaa Falayriyaale, Godqaboobe, Tukaraq iyo inta la midka iyo xuduudda Puntland, ciidanka Puntland ay joogaan, cashuurta Puntland laga soo qaado. Intaas ugaaryahanka degan iyo cidda degan hadday dee xildhibaan intuu codka usoo gooyo ay kusoo helayaan, waa niman reer Puntland, waa soo dhaweynayna. Laakiin wixii Tukaraq ka shay dee xildhibaan lama geynayo, mana kasoo baxayo. Laakiin ilaa Tukaraq inta ka sokaysa, inta tuulo ku taala, dee wixii xildhibaan oo codka gooyo waa ogol lahay, Puntland waa imaanaya. Marka garaad, intaa wixii aad kaga soo heshid baa Puntland wax kaga helaysaa, waana ka bax.
Ma horta fiiri, hal su'aal oo muhiim ah baa meesha taala. Waxaanu ognahay doodan waxay ku timid nimankii ma qaadanaysaa miya Cabdi, nimankii laandheeraha ahaa walaalaheen Xariirland, maadaama ay dhaheen annagu canshuur bixiyaalna waa nahay, Puntlandna saamigii aan ku lahayn baanu ka rabnaa inaanu helno. Markaanu fiirinay oo aanu isbarbar dhignay Leelkase iyo Dhulbahante, keebaa u manfac iyo faa'iido badan Puntland?
Suldaamadii waa soo laabatay Saarahayd. Saara, welcome back.
Suldaan, soo dhow. Keebaa u nafac iyo manfac badan Puntland markaanu eegnay oo aanu dhinacyadaas aanu dhinac walba markaanu ka fiirinay, Dhulbahante kharash ay geliyaan Puntland ma ahe wax ma soo geliyaan oo canshuurna lagama qaado, waxna ma soo geliyaan, kharash unbay soo geliyaan, kharash bay geliyaan Puntland, qaylaadooda iyo biirtooda iyo howlahooda iyo arrimahooda iyo khamkhamtooda. Laakiinse nimankan waa niman ganacsada Leelkasuhu oo hilib xalaaladooda iskale oo baalkii shaqooyin leh oo dukaamo leh oo canshuurna laga qaado. Marka nin canshuur ah ka qaaday siduu wax kaa soo gelaya waa income iyo expendkooda Dhulbahantaha kharashkooda.
Hilib xalaalka ma Maraykan bay ku leeyihiin mise Puntland bay ku leeyihiin Leelkasow?
Meel kasoo joogaa hilibka way gadaan. Waa caada dhaqankooda, caadadooda dhaqankooda weeyaan. Raashiyan ayaan tegey anoo baalkii askari tababar u tegey, nin Leelkasoo hilib xalaal ku haystaan Raashi ugu tegey. Waa wax dhiigga DNA-dooda ku jirtaa, ayaga iyo hilibka lama kala waayo. Marka muhiimadda meesha taallaa waxay tahay, markaanu eegnay oo dhinacaanu ka eegnay niman dhaandheera ah oo Leelkasa oo ilaa hadduu ku idmaayo dhaqaale soo geliya Puntland iyo niman ayagu kharash un u jooga Puntland, laysma barbar dhigi karo. Walaalaheena Leelkasa waxaan leenahay waa dad ganacsata ah oo dhaqaalana haysta, dhaqaalana soo geliya Puntland, canshuur bixiyaalna, ayagaa xildhibaanadana xaq u leh, madaxweyne ku-xigeenka xaq u leh. Arrinkaas bataatan waa inaan laga wada hadlin sida ugu dhaqsaha badan, waa in dastuurka loo furaa, hawshaasna ay galaan walaalaheen Dhulbaanta.
Waxaan leenahay Dhulbahantow, Ilaahay iimaanka haynagu sugo. Waxaad yeelateen maamul, maamul baa leedihiin, maamulkii naas iimaansada oo halkaas iyo waqooyi bari ku iimaansada, ama boor indhaha haynaga galo, ama baahi haynagu qabato, ama ku barwaaqooba. Bilahi tawfiiq, wixiina iimaansada. Arrin kalaa marka meesha ku dhex jira ayadana, arrin kaloo meesha
Ha isdifaaceen garag.
Arrin kalaa marka meesha yaalla ayadana, arrin kaloo meesha yaalla waxay tahay.
Siciidow, ikaadi, kelmad baan dhahayaa intaadan u gudbin topicgaaga.
May, halkaa kelmad baa kusoo gabagabaynaya qaadamay gaba. Hal arrin baa jirta marka annagu oo innaba hal la ekaatee aanan wax gorgortana aanan ka gelin, wadahadalna aanan ka gelayn Puntlandernimada gobolka Sanaag. Wiilashaan iska hooyada nahay ee Warsangeli ee barida xataa waa isaga soo mogid Majeerteen barya weyn ma Warsangeligu sida Majeerteen ku barya weyn yahay bay u barya weyn. Wallahi been kuu sheegi maayo. Qofka Warsangeliga Majeerteenka, ha, qofka Majeerteenka iyo qofka Warsangeliga xataa barida isaga egyihiin walaal.
Waa dad shalay waaweyn lama.
Wax aanu ku kala duwannahay iyo waxna lagu kala saari karo.
Waxay Caagadii Warsan ugu qorteen Warsan Oil intaad MJ uga bedesheen, Warsan Oil bay ku qoreen imtixaan Majeerteenka.
Marka walaalaha iyo Warsangeli arrinkaasu gorgortan ma jira iyo kafan wiilashaan isku hooyada nahay isku insha Allahu tacaala sida.
Horta Siciidow, laba mid baan ku dhahayaa. Horta arrinta la yaab kale waxay tahay in anoo Naalaye Axmeda aan Puntland 17 xildhibaan iyo shan wasiir ka qaato iyo intaasoo agaasimayaal oona xafiisyadii oo dhan wada fadhiyo, adoo reer Maxamuudana aadan xildhibaan haddaba hal xildhibaan intaad dad kale xuquuq u raadinaysid oo aad Warsangeli u raadinaysid oo aad Leelkase la raadinaysid oo aad maxay ahayday dad kale oo maxay ahayday kaaga xildhibaana badan Puntland aad xuquuq u raadinaysid, waraadan reer Maxamuud aad u raadinaysid xildhibaanka ka maqan, taasaaba hawl.
Ma reer Maxamuud waa Majeerteen weeyaan. Anagu axyagii annaga isaga ay dhex maqan yihiin. Horta saamigii Majeerteen saamigiis wuu haystaa oo hadda Majeerteen wixii isaga dhex maqan oo ayagu ay kala raadsanayaan ama ayagu ay isu doonanayaan waa meesheeda weeyaan. Laakiinse Majeerteen xuquuq baa Puntland iiga maqan ma jiro walaal. Hadday Majeerteen xuquuq uga maqan tahay Majeerteenka kale, meeshay nooga maqan tahay waa naqaanaa annagu, Maryan bay nooga maqan tahay.
Reer Maxamuud inuu ee yahay anu waxaan ogaaday markii ay reer Bicidyahan federaal ciidana samaysteen oo hubkooda samaysteen, qabiiladii Mudug deganaa, Laylkasa sidoo kale, Cumar Maxamuud sidoo kale, Cabdi Ciise baa kaga dhaqaaqay Jariiban, reebaadku waa ku jira laftiisu qayb ka mid ah, reer Qalab, cid walba qabaa'ilka keliya ee beelihii Mudug deganaa ee Mudug inay joogaan sheeganayay ee aan wax baalkiya samaysanin waxay noqdeen nimanka la yidhaahdo reer Maxamuud.
Dee annaga Puntlandirnimada qanjaha
Family yahay, uusan qabiil caadi ahay, inuusan xataa heli karin 100 wiil oo ciidan noqota, halkaasi kusoo baxda waa la ogaaday. Xataa 100 wiil meel may soo istaajin xataa reer Maxamuud. Ka waran, waa AI weye. Reer Maxamuudku maxaa xildhibaan la siiya? Waaba la arkin be Puntland wax xildhibaan la siiya, reer Maxamuud xildhibaan la siiya lamaba arkinba sida caadiga.
Siciidow, waa idin salaamaya. Balaa dabada kaaga eeg, Siciidow, balaa dabada idinka eeg Majeerteeno annagu idinka Haa, hawshaa waa ka cararnaa, waa nagu culus tahay.
Arrinka waa ka cararteen miya Warsangeli? Leo, arrinka fiiri, Sultan, soo dhow. Arrinka maya, arrinka hadda Puntland raggii iyo samaynayay oo lahaa maxaa la dhihi jiray, anagu waxbaa naga maqan ama qayb xuquuqaha ka maqnaadeen ama mushaar iyo ciidamo ha qorteen ama dadka reer Puntland iyo Soomaaliba waxaan u cadaynaynaa annaga waa nalaga iimaan la'yahay. Qofba qofku ka iimaan la'aa baa shaqo tegay. Xilliga Ilaahay iimaanka naga qaado oo annaguna aan intaan wax iyaga soo urursano aan meelaha soo istaagna hala gaaro. Laakiinse annagu Puntlandarnimada iimaankayga ku qabnaa, iimaankayga waa buuxaa. Malabaani uma soconno, raadsan mayno. Waxaa la yidhi hal deerna kaba sii daran, waxaa la yidhi dawaco yaa qaybtu baray, markaas yidhi dharbaaxadii dhiban dhurwaa wixii la ogeyto oo dhacay Ilaahay baabana dhaafiyeyba, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Haddaan ciidama samaysan lahayn iyo hub iyo meelaha intaa istaagi lahayn ama sidii Ribciyaha aan carari lahayn ama sidii Cismaan Maxamuud dhagaha nagu dhufan lahaa ama sida Laylkasi ciyaalkii dumarka aan soo dhexgeli lahayn, war waxaa noogu yeeraysaan waa fadeexad weeyaan, fadeexadaasna uma soo
Reer Bicidyaan ha isla simin horta reer Bicidyaan.
Reer wuu cararay, way carareen.
Gangis ah oo awood badan.
Laba kelma oranayaa.
Waa awoodda keliya.
Fadeexad baa annaga noogu yeeraya, kaalaya, kaalaya.
Reer Bicidyaan waa reerka keliya Maxamuud Saleebaan talada iyo kursiga Puntland ku challenge gareeye wey. Cali Saleebaan baan ku challenge garay, Ibraahimiyadan kale, waxaan kale Daanweyne, Taweyne, Kaliya Weyne, Kaciswasne, reerahan kaloo dhan baan ku challenge garayn. Reer Maxamuudkan reerka keliya ee cadkooda Puntland kula tartama ee raba inay kursiga Puntland aakhirka ku fadhiistaan waa reer Bicidyaan wey. Dad gaangis ah oo ciidankoodu meel gooniya ay degan yihiin oo dagaalama oo jilbaha aasta oo la yaqaano weeye dowladda oo cadkooda raadsanaya wey. Reer Maxamuud inaad dagaalamayo, maalin meel soo istaagayo, meel ka hadlaya lama arko. Siciidu hanawaani waa idinka bax.
Horta niyo, horta waxaan malaynayaa dadku de horta waaqici maahan, deegaankii wadankana kama war. Dhowr jeer baan waxaan maqlay dooda dhahays reer Bicdiyaan ee nimanka reer Maxamuud hub male. Intiina wax tegay meesha Daarusalaam inu ku jiraan. Horta war wax magaalada Daarusalaam dhoo tegay inu ku jiraan.
Toddoba guri baa ku yaala.
Maya, sii daa, waa naqanaa meeshaas sudaysiyo.
Daarusalaam saan u garanayn.
Tagay midiyaa yaala, midiyo wax lagu qalay baa.
Daarusalaam anaa tegay, haa.
Daarusalaam magaalo qurux badan oo Qurux badan u diyaarsan weliba Master plan
Toddoba guri Toddoba guri baa ku taalla.
Horta ii kaadiya dee.
Wadooyinkeeda iyo say u dhisan tahay aan magaalo u dhisan ba jirin wey Daarusalaam.
Horta magaalada quruxdeeda iyo structurekeeda ka hadli mayna hadda. Dee Daarusalaam qofkii u baahan social media.
Magaalo diyaarsan weye Daarusalaam.
Nin horta magaalada la yidhaahdo Daarusalaam qof tegey, weliba dhinaca ay ku leedahay meesha la yidhaahdo riigga miya mise ceelka weyn oo haanta meeshay saaran tahay, halkaa xerada ciidan oo ka ninka tegay baa horta Reer Maxamuud hubkooda arkay, sugaga iyo teedhisalmada halkaa ku jira nin arkay min ku jira. War nimankan waa hubaysan yihiin, qaylada iyo baqbaqda laga badiyaa niyo.
Oo Sudaysiyow, dee nimanka dee qabiil ahaan
Lama soo saaran miya, Sudays?
Sug, sug, anaa
Lama arka miya suug?
Oo yaa u soo saaranahay annagu aanu la dagaalayna.
Sudaysiyow, Reer Maxamuud ma hal suug wax ka badan bay leeyihiin?
Reer Maxamuud saddex laba suug iyo laba teedhisalmada indhahayga saaray.
Dee Suug ma shaqeeyo. Suug waa kaa dagaalka ku gasheen waagii aad soo ceyrsateen oo ka gubtay oo nimankan hadda Reer Maxamuudkan booteen iyo annaka naga dhignay waagii deegaanka sababtii noola yihiin waxba kama jiraan waaga baraagaha ku
Horta indhahayga anigu waxaan saaray laba suug iyo laba haddeer ayaanta dhuweyd.
Horta
Hal suug bay leeyihiin. Anigu Reer Maxamuud waxaan ugu jawaab waxay tahay niman aniga magan ii ahoo dee shalay anigu Maxamuud Saleebaan aan ka dhigay awownimo uga dhigay.
Wareer Reer Maxamuud bisho xarash baa loo wada hayaa.
Dee xarashka loo hayay maxay tahay?
Wallahi waa bir adayg wey intaas.
Adaana gacan kullu ku kaxeeyey.
Horta Nimayow, pointiga laga hadlayo Waxaad moodaa Axmed, maya, one second.
Qofba kama hareen. Maxamuud baa noolaan haddana ka
Maxamuud Saleebaan kiniiniga lagu dejiyey.
Arrinka laga hadlayo Inaad ikaadi garaad niyo, arrinka laga hadlayo waxa weeye Puntland
loo dejiyey reer Maxamuudkii.
Dambe
deegaano horla ku soo biiray.
Maxamuud weeyaan.
Ma inaad erikaadi ha deegaano horle, degmooyin horle iyo beele ayaa jiraan xuquuq ku lahayn, deegaanana kule. Beesha Sheekhaal degmay ku leeyihiin, beesha Direed Tawfiiq bay leeyihiin, beesha la yidhaahdo Mareexaan waxay leeyihiin deegaanka la yidhaahdo Saaxo. Dadkaas waa in intay dastuurka la furo ay xuquuq helaan. Annaguna waxa weye Tuur Absame degmada intii naloo magacaabo inaan xuquuq helno. Nimankan tashaday ee maamulka goonida u taagana ee waxa weeye Puntland, waxna waa dadka waxaan leeyahay waqooyi bari, waxna waa nimanka la yidhaahdo dhulbahantaha Puntland degan ama reer bariga ama reer nugaaleedka, dee xuquuqdooda way helayaan. Laakiin niman tashaday oo deegaan leh oo madaxweyne leh oo calan leh oo ciidan leh oo gooni u taagan, sabab waxa weeye loogu yeedho kooxa beenbeenaha Buuhoodle iyo Bahashi loogu qoro, kuwii deegaanka deganaan ay xuquuq u waayaan ma taalo. Marka arrintu meeshay u dhimatay waxa weeye waa sidii uu Barown sheegay, xildhibaanada soo socda unbaa la rabaa Deni inuu doorto. Arrinta uu u socdana waa intaa weeye, laakiin dan Puntlandna maaha, dan dadka Puntland ee alla baday ee ku dhaqan gudaheedana maaha, dad dan waxa weeye dhulbahantana maaha. Inta loo socdo intaa weeye.
Ugaas, maxaa tiri? Tuur Absame waa inaad degmo ku helaa miyaa tiri?
Ha, of course, why not, why not? Anagu waraha qaasinka suuqyara degan xildhibaan baanu siinaa niyo, maxaad ka sheekaynaysaa?
Wallahi waa fogaatay.
Xeridhiigta fadhiya waa inaanu hello wey.
Arka ciidadow, mid baan fahansiinaya ogaas. Horta Dani weligii dastuur furi maayo, lagama yaabo.
Arrinaya waa soo diraynaa kuwa haystaan hadda kadib diraynaa kuwii ay dhaha waa
Dee laakiin Tuur Absame jareer baa degan moogta.
Dee kaba sii fiican jareer soo dad islaam ilaahay lama aha.
Amay jareer iyo dadka deegaanka deganeen
Sangadhuudhi Absamaa baanu ku daraynaaba, Sangadhuudhi Absame iyo Sheekhaasha iyo Gaadsanka.
Iyo been waa lagaaga badan yahay ugaas, yaa been lagu sheegin meesha.
Magaciisa anigu ma wato.
Magaalada degan yihiin, magaalada degan yihiin ogaadaanku, yaan been lagu sheegin. Tuur Absame waa meelal buulal ka dhisan yihiin oo kaam camal ah. Anaa Boosaaso tegey, ma garata?
Horta mid baan idin cadaynaya.
Dadka danyartaa baa degan iyo hooyooyinka iyo caruuraha iyo nima dadkaas meelaha kale ka yimid baa degan oo buulal uga dhisan yihiin, ma garata?
Absamuhu ka raaca ugaas.
Abse magaca ha raacin ugaas, ma garata?
War horta mid baan idin cadaynaya, dadka ku haya Dani dastuur buu furaya, maxay ahayday, beelo aan xildhibaana ku lahayn Puntland mantalaad ku haysan baa golaha baarlamaanka lagu soo daraya. Dani weligiibuusan dastuur furay. Dani 20-ka sane ee soo socda madaxweynuu rabaa inuu Puntland kasii noqdo.
Dee topiga waa fahmi waayey.
Arrintaa dhammeeyo.
Qaar jifooyin bay ka hadlayeen, qaar qabiilay ka hadlayeen, waa fahmi waayey.
Afarta sidii danab la riday.
Intaa dhammeeyo horta intaa dhammeeyo, Siciid.
Challenge baa aadaynaa.
Rugrug 5 second kusoo dhameeyo horta. Waayo 17-ka xildhibaan ee baalashlayaasha ee Puntland jooga ee magaca Dhulbaanta ku jooga, inaadeer, 17-kan xildhibaan boorsay ugu jiraan waa 17 shaambada codka sanduuqa aan la dhaafayn waraaqda. Yacni nin haysta 17 xildhibaan oo yeesa wax walba u ansixinaya, dee in intuu dastuur furo rag berri kursiga ku challenge garaynaya ma keeni. Marka weligii ma furayo, waana sababta uu mar saddexaad ugu soo noqonayo.
Cabdiyow, Dad qabiil ka dhasho horgallaa, dee qabiil walba waa laga heli karaa, magaalada ka qoran karta, ma garata? Laakiin dadku waa dad dee deegaankana deegaanna kuu keeni kara, meelna kuu geyn kara, waxna gooye, waa inay raggu yihiin, ma garata? Laakiin baalashlayaal waa iska qoran karta, qof wuxuu rabo qoran karaa. Waxaan u malaynayaa dee hadda reer Puntland dastuurka ku xiga way furayaan baan u malaynaya.
War Dhulbahantiya xataa wax kala Dhulbahantiya xataa wax kala goyn jirin lama joogaan.
Waa ku khasban yihiin.
Waxa nala jooga waa Xasan Ugaas iyo maxay ahayd Iisha iyo maxaa.
Bade Dhulbaanta ma joogaan ba Dhulbaanta neero niyadooda waa tageen, ma garata? Waana tageen. Muhiimadda ugu weyn marka waxa weeye reer Puntland Waxa dantooda waa inay raacdaan.
Warso waa arkaya Warso. Ninkila Siciido, Warsana soo qabo.
Niyo,
Soo qabo.
Warso yuu yahay?
Warso waa Ciise, soo qabo Ciise.
Anaa u degaya, Siciido soo qabo, anaan galay.
Ay, suda.
Aniga horta mid baan cadaynaya caawa dhan arrintii laga hadlayay, topic laga hadlayay.
Oo nin Ciise challenge ma galaan.
Cumar Qoyanaaba Xasan Ugaas.
Caawa rabaa inaan.
Garad, garad.
Soo qabato madaxa qabanayna.
Garaad, Aan dhamaystay.
War hore u soconnaa arrinkaa inaga
Siciidow, hal mid baan dhahaya, hal erey baan dhahaya, hal erey bas baan dhahaya.
War hore inoo
Ninka la yidhahdo Miya Cabdi qoyaanka
Ugaas ii soo urursaday.
Haa, kuma dheeraanaya. Horta Puntland deegaan ahaan iyo iyo dhul ahaanba waa ka tirsannahay Puntland annaka waa ka
Waarta soo qabso, soo qabso, hogaamiye.
Xasan Ugaasku waa kuwii tuunjiga kuu dhigdhigayay, kuu keenayay, kugu deeqayay.
dhisnay. Miya Cabdi, inaad midi galday.
Ha ku abaaldhici Sudaysyar, kuwii tuunjiga hadiyad ahaanta kugu soo dhoofinayay ha ku abaaldhici, nin abaal le noqo.
War muudgal, Miya Cabdi, intaa dhamaystay, intaasaan dhamaystay.
Abaal raaga rag baa leh.
Horta arrintan saama qaybsigoo laga hadlayo Leelkase, niyahow, annaku waxaan baryayna maaha, waxaan awood ku raadinayna, ma fahan? Cid aan baryayna male. Saama qaybsigaas awood buu ku yimid, awood buuna ku imaanayaa. Hadduuse imaan soo maaha, laisku fahmi waayo. Deegaamadeeda maamul baan ka dhisanay, waaba intaas. Anugu ama Dhulbahantaa haystaan ama cid kala haysato, Waaba intaas.
Wabillahi tawfiiq. Ma hore soconaya. Afartaa sidii danab la riday mise daba jooji buu kuleeyahay. Daadii aan ka qaadiyay miyaan deelka ka habooshay ma dileeyey deelqaafka waa kaa dilaa gabe jaab bay ku bilaabatay.
Xigsan daaqada nimanka nimanka Ciise waraabo waaba rabay inaan jaanis ku hele.
Nin kasta nin kasta daaqada
Soo dhow, salaam hogaamiye.
Daaqadaas.
Salaamu calaykum.
Salaamullah walaal, soo dhow.
Wallah, soo dhow.
Wadhow qolka caawa balance weeye.
Okay, daaqadaas ninka xigsan kara baa xigsanaya.
Qolka caawa balance caawa saddex dirac baa joogta caawa.
Waxay ku bilaabatay ugaas aljaabal kaaba gala dagaalka marka 5 daqiiqo iyo diyaarad.
Jabba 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 horta niyow.
Durba bilaabatay. Sii daaya.
Horta fiiri, hadda ninkan looga u saaran bay sanadadii hore ee ONLF ay ahaan jirtay dee jabhad xaqudirira waa la garay. Intay gabeen ogaadeenkii Jubbaland inay xaflad u sameeyaan oo sida isteedyada kale ee Soomaaliyeed loogu dabaaldego ay la hareen. Hadda xisbi buu ninkan wataa ka mid a xisbiyada deegaanka. Waa adoo sanad guurada u dabaaldegay BB doo kale u dabaaldegay wey. Xisbi ka jira axsaab hadda fiiri, xisbiga Kulmiye iyo Wadani iyo xisbiyada Somaliland ka jira. Hadda maalin ma loo dabaaldegaa intii loogadoo lasoo qaado? Xisbi ka mid a xisbiyada deegaanka baa loogadiisii la wataa, qabiil ahaan waa lasoo qaadanaya, waa isteed la'aan, waa maamul goboleed. Dhadi Jubbaland maamul goboleed ma ah, waa meesha yartaa ee Kismaayo Axmed Madoobe ka joogayo, Guantanamo Bay xabsi baa halkaa kaga jiraan. Waxaa lagu oranaya Jubbaland bahalkii waaye, Jubbaland baan joognaa. Xagee Jubbaland aawa? Jubbalanta joog. Bal caqliyadan ninka dhan ogaadeen, bal caqliyadooda waa kaa. Xisbi ka mid a xisbiyada siyaasadda ee dowlad deegaanka baa lasoo qaadanaya, reer ahaan baa la rabaa in loogu dabaaldego. Waa xisbi siyaasiya oo raba deegaanka dhan inuu cod ka helo, aw barra inuu tago, Samaroo cod ka soo helo, gobolka Shiniila tago, raba inuu kasoo helo, Gaashaamo iyo Daroor iyo dhan walba raba inuu kasoo helo, Xagar Maqrib xataa cod ka raba.
Ugaaska la baxsada. Ugaaska la baxsada.
Booq iyo Galaadi cod war doqonnimada bal fiiri, cagta intuu laag tahay laska soo qaadanaya, Ogaadheyniya waa laysaga soo qoranaya, waa lasoo qaadanaya. 42 sano, 42 sano waa xisbi ka mid ah xisbiyada deegaanka. Maxaa xisbi state baa loo dabaaldegaa? Ma xisbi baa loo dabaaldegaa? Cawaan iyo cawaan.
Warwaano gala dagaalka dee ugaaska hal diyaarad maxay tahay ugaaska saa loo shiilayo?
Ogaadeen hadday caqli leeyihiin miyay xisbi u dabaaldegi lahaayeen?
Siciidow, may maqashaa?
Xisbi bay soo qaadan lahaayeen, urur siyaasadeed, xisbiyada siyaasadda.
Qof kale hadda gastiga igu soo bedel, busy baan ahay wax yar.
Weligeed bay carartaa, weligeed bay carartaa.
Abti wallahi ma busy baan ahay.
Ma Sudeysi markuu challenge noqdo bahalkii waxbaa bakh.
Sudays waa Cumar Maxamed, Cumar Axmed.
May noga dhig sida kale, noga dhig qolka sida
Salaamina haye haye.
Maya hadayna maya, wallahi busy baan ahay saaxiib, hadduu qof kale ku jira igu soo qabo.
Challenge uga baqa.
Sida kale laga dhigayaa inaad marka qofkan jaabaha ee doqonka ee cagta dheer ee dhardheertada haysta ee xilligan bay ogaadeen qamadi iyo galey loo qaybiyaa sida qaxoontiga sarreenka.
Ugaaska halala baxsado, ugaaska la baxsado.
Wax ma ay ogaadeen, diyaaradna ma haysta, inaga daa nugu wareerin. Ogaadeen diyaarad heli karaa muxuu qof ogaadeen diyaarad heli kara?
Subxaan Allah.
Oo ar horta halka yaa saaran? Horta waa doqonkii Ogaadeen weeye. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Horta aarka ciideed waxa weeye waa gridhiga ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay baan idinku dhaariya, waktigii ONLF lagu qadayn jiray ayuu waktigii waxa weeye lagu qadayn
Liigooni haddaad joogto kor ima ugaas liigooni jirtaa.
Diyaaradda iga sii daaya.
jiray
Waa daba taaganahay dad Ogaadeen baa meesha ka socota, waa idin daba taaganahay.
War muudgal war Muudgal, muudgal, diyaaradda cida kuu degmaysa.
Doqonkii.
Taageero sii daaya ilmaha diyaaradda.
Doqon iyo doqon.
Waa daqiiqada ugu dambeysay, ugaaska la baxsada.
Muxuu yidhi? Muxuu yidhi?
Ogaadenow qamadi.
Doqon yahay meesha dacayda laalaaday.
Kelmadaa dhe, ogaadenow qamadi ku dhufta, qamadi sii daaya ilmaada reer maxay haystaan? Sii daayaan marka reerkaaga ma lacag baad ku ogtahay? Dad fakhriyey oon waxba haysan oo saboola oo aan dhirdheertada qaxood baalkii iska haysta. 5000 buu ku shaqeeyaa qofka dhan ee mushaarkiisa waa 5000 oo bir wey. Gudoomiyaha degmadu
Okay, waa daqiiqadii,
Degina calooshiina la hubinaya.
Aarka ciideed intaa
gudoomiyaha degmadu waxay qaataa $25 fiiri. Waxaan hadda uu ka sheekeeyey dowlad deegaanka uu ka sheekeeyey.
Ugaaska dee tolay taageera.
Aarka ciideed Jidwaaqu intaa difaaci jiray, af Jidwaaq buu ku hadli jiray, Jidwaaqi baa waxaa leeyihiin
$25 buu ku shaqeeyaa.
Maya, waa daqiiqadeedi mudiga la marka waa daqiiqadeedi.
Waa $20 fiiri qofka ogaadeenka.
Cibaaro ii daaya, waa daqiiqadeedi.
Gudoomiyaha degmada labaatan dollar mushaar u qaataa.
Okay, gala dagaalka. Ugaaska hal diyaarad soo saara, hal diyaarad qofka ugu horreeyey, saf ugu horreeyey oo socday yuusan noqonin.
Qof Dhulbahantaa ugaaska ka fujiyo.
Aadna waa loo shiilay. Aadna waa loo shiilay ha
Qofka ogaadeena loogu hortuura habeen walba meeshan.
Aadna waa loo shiilay ha aardado. Gala dagaal, gala dagaal, gala dagaalka. Ugaaska hal diyaarad, ugaaska guud ee beelaha Daarood, ugaas aarka ciideed, nin laandheera weeyaan, waa aragtaan Dad badan baa loo qabaa.
Ugaaska la baxsada yuusan dhicin. 20 sakin baa hadhay, ilmaadan ree hoos ka siiye.
Ugaaska isagoo saa loo shiilay qof kala fakaday.
Badbaadiye yaa fakaday?
Soomaaliga mahay anoon maarsanin.
Samaal Midkii direed weyn.
Halka diyaarad sii daaya.
Ar Ciise waraaba cararay.
Okay, gala dagaal. Gala dagaalka walaalayaal, gala dagaalka, gala dagaalka.
Soo saara, soo saara.
Kii waa saa cararay.
Ma uu ka go'an malaynaya. Soo qabso ugaas. Okay, last 6 second. Horta ugaaska maxay tahay dee baash aga?
Tango.
Tango.
Waa mahadsantahay ugaas.
Okay, hadda
Calooshiina la hubinaya, waa idiin sheegay.
Ii joog ugaas dagaalan caawa.
Mii Cabdiya hal diyaarad gala dagaal.
Sii daaye, sii daaye.
Waxaas waa naflacaari.
Miimiso masakhraamadayba habartii waalnayd inta waashay buu caawa yiri gobolka Nugaal baan leeyahay. Dhulbaanto moogta Ilaahay dhul la'aan buu dhigayo, meel yaroo banqiyaamaayo sakxadow halkana Itoobiya ku haysa oo aan bad lahayn oo aan aeroboor lahayn oo wax nacfay aan lahayn oo dhisarti soona ah oo gaarbijo Ilaahay ku
Iya daba dhigay kana maxaa daba dhigay adeerow?
Gala dagaalka hal diyaarad.
Muudgal.
War bal Dagaalka gala, dagaalka gala, annaga ayaa
Muudgal. Muudgal de muudgal hee, challenge baad ku jirtaa. Marka aduu qof dhimirka laabaat anuu ninkan waxaa isra jin qaniisa dhex fadhiya, marba meel buu u boodaa, mar dumar buu ku boodaa, waxaana jin qaniisa qalbiga ka dhex fadhiya. Bilaadan caadi oo caafimaad qaba ma waaba xanuunsan yahay ninkan malaha.
Ma aha ninkan niyow, ma garad. Midda kale, xaafadda uu yar uu ka soo jeeday Mareexaan way guureen walaalle, waxbaa ku dhacay reerba, waxbaa bajaqiya cumaamadkii gabadhii aanu abtiga u ahayn looguma dambaynba. Mar bay soo dhac mar dameer qaaqi niyow, adaa degaya caawa, adaa ugu hurdegaya niyow. Miskiin baa tay danley kibirtay laba geediyo abaara la raraa badow iyo kuwaad ku amrayn idinka ma ahayn, ma jirto xiniyey dhowcaaratay gacantii la taagaya ma aha challenge-gii kale maaha kan waa yaa wata yaa ilma adeer kula ah. Haddayse sideedoo kale rag iyo waxaa weeye shaarbudhaadheer iyo gabdho waxaan ku yidhi dahab qabo oo diyaarada kicinaya hoos joogin waa degaysaa walaale.
War hal diyaarad Muxsin la fakada hogaamiyaha hal diyaarad.
May.
Gala dagaal.
Waa duuba, waa degaysaa walaalle, waxbana kuguma dhex jiraan. Miskiin cod yar oo horta anigu way beela kumantay in lala soo baxo oo qalitaan dhuunta iskaga sameeyo, bal cod la meesha la soo fadhiiso waa xayde meesha waad waashay.
Ma hadda hadda fadhiya ha sii daa hogaamiyaha gala dagaal.
Marka niyo muxsunayso maamo yar oo cod yar oo kadeedaho meel shishada ku cabto oo khariban oo homeless aho oo waxa weeye cay ku hubaysan oon la arkaynin oo waxa weeye aan aqoon lahayn oon garasho lahayn oon xishood lahayn oo dadka caaya oo miskiina weeye niyo annaga kuu sheegaynay, ma garad. Siyaasadna kama hadli yaqaano, mihinada keliya oo meesha ku joogana dadkiina way fahmeen walaale, cid wax u soo diraysa ma jirto. Midda kale, reerka Mareexaane uu ka dhashay waa reerka keliya ku faana beri baan Soomaaliya xukumi jiray. Odayba ogaadena wuxuu yidhi gabay buu tiri, wuxuu yidhi nin dhinta walba haween wax isma dhaamaan inaad ku faanto, yani beri baa reerka iyagu dadka xukumi jireen niyo maamul goboleedna ma lihidiin giftarre ma.